Tahay waa iskaga mid in lagu qasbaday iyo inaad adigu farta u taagto raalli ka noqotay, waa iskaga mid. Haddii uu wuxuu yahay waxyaabihii Ilaahay mooyaane cid kale aanay lahayna, idan isticbaadka waxa loo yaqaano oo ah noloshaada dhammaanteed in cid kale maamusho aan Rabbi ahayn, waa iskaga mid marka aragtida Qur-aanka lagu eego. Si kale haddaanu soo tilmaamo, markaas Qur'aanku wuxuu ka warramayaa daahiro siyaasiya ama muuqaal siyaasiya oo la yidhaahdo atugyaan siyaasi. Waxaan uga warramaya inuu daahira ijtimaaciya, muuqaal bulsheed inuu yahay. Sidaa ogeed Qur-aanku ma siiyo muhiimad badan magacyadii boqorrada tan ama wakhtigii ay noolaayeen ama musalsalkooda taariikhoo dhammaystiran, bale Qur-aanku wuxuu isku darayaa koodii ugu horreeyey ilaa koodii ugu dambeeyey, isaga oo tilmaamaya niqaad ama meelo tilmaaman oo afcaashoodii ka mid ah, hal tusaalena dhab u siiyey oo Qur-aanku si fiican uu uga warramayo. Yacni waxayn leenahay Qur'aanku boqorro badan buu ka warramaya. Waxaa ka mid ah boqorkii Ilaahay uu Qur-aanka ka warramay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiy aladii yuxyi wa yumiit. Waa boqor gaar ah. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa casiizu Masr ama meligii meesha ka telinayay, magaciisa lama sheegin. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Asxaabulkahf, boqortooyadii ay ka baxsatay. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Nebi Khidir iyo Nebi Muuse doontii ay fuuleen ee uu Khidir daloolinaya inuu lahaa wa kaana waraa'ahu malikun ya'khudu kula safiinatin khasba. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa kuwii la gubay ee uu xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, laakiin qisaskooda waxaa Qur-aanku uu ka tilmaamayaa meel ka mida afcaashii ay sameeyeen. Laakiin waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramayaa hal namuudaj ama hal tusaale oo ballaadhan isagu oo wax tiro badan laga sheegayo. Tusaalaha ballaadhani waa tusaalaha ninka Fircawn la yidhaahdo. Fircawn erayga ahi waxaan filayaa 67 goor inuu ku soo arooray Qur-aanka. 67 goor in magaca Fircawn la yidhahdo ama laqabka Fircawn la yidhahda inuu ku soo arooray. 23 suuradood oo kala gedisanna uu ku soo arooray, suwarka qaarkoodna in marka badan uu ku soo arooray 23. Qisadaasi waa qiso ballaadhan, qisaska kalese way kooban yihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa duqyaanka siyaasiga ah waxyaabaha dawaaficdee keena, wasaa'isha uu adeegsado, qaabka uu fakera, sida loo tadbiiqiyo, inta badan inay isku mid tahay, walow wakhtigu ha kala gedisnaado, dadkii fuliyey ha kala gedisnaadaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Qaasim mushtaraka baa jira, wax ka wada dhexeeyaa jiro, ay ka mid tahay masaladii koowaad aan tilmaamay. Oo maxaa ka mid ah? Iddicaau arubuhiya waaluluuhiya saraaxatan aw mumaarasatan aan idhaahno, rabbinimada iyo ilaahnimada inay sheegtaan boo dadka u sheegtaan oo afkaba kaga dhawaaqaan, ama inaanay ka dhawaaqine camalka la qabanaya uu tilmaamayo. Maxaa ka mid ah? Maalan kii Nebi Ibraahim wakhtigiisii noolaa, mufasiriintu Namruud iyo waxbay magaciisa u sheegaan, laakiin Qur-aanku uma baahan inuu magacaa sheego, dhaqankuunba la rabaa. Dhaqankiisu muxuu aha? Ilahay wuxuu leeyahay alam tara, ay alam taclam ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi. Bal ka warran baa Ilahay leeyahy, ma og tahay kii Nebi Ibraahim dooda kula galay in Ilaahay boqortooyo siiyey daraaddeed, ee Nebi Ibraahim markuu yidhi Rabbigay waa ka waxna dila waxna nooleeya, isaguna yidhi ana uxyi wa umiit, amba waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Waxay mufasiriintu yidhahdaan laba xabsiga ku jiruu soo qabto, midna wuu sii daayey, midna madaxuu ka gooyey. Dabeetana wuxuu yidhi anna waxna waa dilaa waxna waa nooleeya. Nebi Ibraahim murankaa uma weecanine, masaa'il kale waanu ku doodi karin buu u weecday. Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'ti.
Bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahay cadceedda bariguu ka soo saaraaye, bal adigu galbeedka ka soo saar, buu yidhi. Haddaba kownkan Ilaahay baa abuurtay, sidanna isagaa u dhigo, barigu waa cadceeddu ka soo baxdaaye, adigu haddaad awood leedahay galbeedka ka keen. Fabuhita aladii kafar baa Ilaahay yidhi. Ninka kan magaciisa Qur-aankuma sheegin, laakiin qisadaa Qur-aan laynooga sheegay. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamaya asxaabi alukhuduud, qutila asxaabi alukhuduud, annaari dati alwuquud, id hum calayha qucuud, wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa duul waxaa la nacdalay baa Ilaahay leeyoo la fogeeyey, qoladii godadka u saaxiibka ahaa ee naarta. Godadba intay qodeen dab ku shideenoo dadka ku gubayeen. Torture-kay bini aadamka ku samaynayeen wuxuu ahaa intay god qodeen, magaalo dhan baa godad loo qoday, dab lagu shiday, dabeetana dad lagu guray. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa boqorkan ficilkiisii baa la tilmaamay, magaciisii lama sheegin. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waxa uu odhanayaa: kaana malikun fi man kaana qablakum. Ma sheegin xataa nebiguna magaciisii. Boqor baa jiray buu yidhi boqorradii idinka horreeyaya. Boqorka kan Qur-aanka iyo nebiguba, rasuulku calayh salaatu wasalaam waxyigii loo soo sheegay iyo Qur-aankii soo degayba, waxay sheegayaan ninkan dhaqankiisii uun, qaabkii uu dadka u maamulay. Qaabkuu dadka u maamulay muxuu tilmaamaya? Waa xadiidkii ghulaamkii iyo saaxirka. Nabigu wuxuu sheegay inuu ninkan sixiroolo lahaa. Odaygii sixiroole uu faalin jiray. Dowladaha inta badan sixiroolayaashu ag joogaan, waana u faaliyaan madaxda. Sixiroolihii uu faalin jiray ayaa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro, cilmiga sixirka. Wiil yar baa loo keenay. Wiilkii yaraa ayuu sixirka baray. Waddada wiilka yari soo maro, nin raahiba, nin iska buuragaleen oo cibaadaystaa joogay. Wiilka yari ninkanna wuu soo maraa, ninkana tawxiidka iyo diintu u sheegaa. Wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa: mid saaxir wado oo nin mutakhasis sixirka ku ah, iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah. Labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibkabaa xaq ula muuqatay. Waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya Ilaahu ku dilyidhe uu dhintay. Dabeetana wuxuu noqday wiil yaroo isna cibaado badan, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Magaalada dadkii jooga xanuunsanayay baa u yimi, wuu duceeyaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Dabeetana qaar indhalaa buu indhaha Ilaahay ducadiisii ugu bixiyey, qaar baras qabay baa ku bogsaday, qaar akmaha baa ku bogsaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhihi jiray nin ka mid ah oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa. Wiilkii wuu u duceeyey. Markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay. Ilaahay rumee buu yidhi, haddaad Ilaahay rumayso aniguna Ilaahay baan kuu baryaya. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Allah loo baryey, indhihii baa u baxay. Boqorkii buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi, waryaa, man radda calayka basarak? Indhaha yaa kuu soo celiyey? Qaala rabbi, Rabbigay baa ii soo celiyey buu yidhi. Su-aashaan u fiirsa hadda. Awalaka rabbun hayrii buu yidhi, oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaane, caqligaagii, waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxanbaa caynkaa noqotay. Qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga buunbuuni laga badiyo, wuu is afuufaa, marka dambe run buu moodaa. Waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. Laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa rag adaa ka soo hadhay inuu leeyahay,